Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta kheerta waan islaamiga daafaca caalam ku sugan tihiin, qurbo joog, qolqojoog, waan islaamaya. Maalintu hadday tahay subax was wanaagsan, hadday galab tahay galab wanaagsan, haddii habeen tahay waa habeen wanaagsan oo wacan. Midnimo dhammaanteen waaynu mid ku ahaanaa Somaliland, cadowgana waa meel uga soo wajeesanaa. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa mudaharaadka salmiga ah ee beelweynta Gabooye maanta ay ka sameeyeen magaalada madaxda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Hargeysa, taasoo ku muujiyeen inay wacad ku marayaan inaan xusbi Wadani dib dambe aanay u ahaaneyn, halkaana ay ku gubeen calankii Wadani. Taasina waxaan leeyahay Barkhad, waxaan leeyahay Barkhadow, dadkaaga dhinac ka raac, iska casi xusbiga Wadani. Waxba meesha ma yaalan, xusbiga Wadani way ka dhamaatay. Xisaab qalad ay isku dhufteen Xirsi iyo Ciro iyo Faysal, xisaab qalad ay isku dhufteen. Xisaabtii qaladka waxay usoo baxday inay maanta xusad labadii xusba ay fushilmaan, shicibweynihii reer Somaliland meel kastay joogaan ay kasoo horjeestaan. Ha nimanka halkaa joogana ay sheegteen beel beelaha ka mid a Somaliland ay madaxa iskaga duubeen oo maanta ay ceeb u soo jideen. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland waxay kaa rabaan dadkii waxaa geystay in maxkamadda aad horkeentid iyo sharciga islaamka la mariyo. Qisaas waxaan ahayn shicibka reer Somaliland ma marayaan, ma marayso. Waxaan qisaas ahayn shicibka reer Somaliland ma marayso. Waxaan qisaas ahayn mooyaane wax kale shicibka reer Somaliland ma marayaan. Maanta nimankaasi waa in loogu tagaa meesha joogaan, waa in dekan dekan laga dhigay wax ku jira meesha dhulka lala sima. Laanna waxa weeyaan maanta shicibku waxay u geysteen hagardaamo xun ayay u geysteen, dadkiiba isna ayay maanta ay dhex dhigeen nacayb. Beelweyn ka mid ah beesha reer Somaliland ayay maanta ay madaxa iskaga duubeen oo ay ceebeeyeen oo sheegteen iyagoo aan ahayn gudaafadda keentay. Somaad garan, shicibkii Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayay maanta ay ceeb u soo jiideen. Nimankaasi waa in sharciga la mariyaa weeyaan. Yaan ka yeeli mayno salaadinta kolba halkaa go' noo soo saaray, anaga ka yeeli mayno, ka yeeli mayno warkoog. Salaadinta wax allaale waxay soo kordhinayaan haba yaratee ma jirto. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, nimankaa salaadinta sheeganaya ee kule waan u tegaynaa, yaanay ku dagin, yaanay ku dagin. Wax allaale waxay soo kordhinayaan ma jirto. Waxa ay wadan dadka shicibka reer Somaliland maanta waxay rabaan dadkii la dilay eheliyadoodii oo dhan waxay rabaan in nimankaa la qisaaso. Lan waxa weeye nin qof dilay qof aan waxba u geysan waa in la qisaasa. Ha dadka shicibka reer Somaliland maanta waxay rabaan dadkii dadkaa laayay ama cid alla ciddii lug ku leh in maxkamadda iyo sharciga la soo la hor keeno Somaliland. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo kuleeyahay madaxweyne, dee askari nin mujaahida baad ahayde, madaxweyne, nin mujaahida baad ahayde, madaxweyne, dareeskaaga soo gasho, soo qaada waxaagii, shicibka horgal uma baahna iyo ciidanka horgal. Gacan Libaax waana la soo afjaro, in la soo afjaro weeye. Huwant halkaa joogtay maalin kasta dadka ka soo caayaysa wax loo dulqaadan kara maaha. Ay wax allaale waxay yihiin baa iska yar gudaafaddu keentay, waa in la soo afjaraa, la soo afjaraa weeyaan. Ciro iyo Faysal iyo Xirsi xisaab qaladaas ku dhufateen, laakiin maantay doonta idinla degtay. Geb nacallaa shaydaan ku yaal ya waa tudiinu kamaa tudaan. Ya wixii aad u maleegeyseen shicibka reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaysa inaydu sagxadda aad dhigtaan, Ilaahay idinku sagxadda ay dhigay maanta. Ceebtiinu maanta dushiina hoganaysaa. Ya Ilaahayna waa idinla gooyo maanta labadiina xusbiba banaanka, labadiina xusbiba ciiddaa lagu rogay, ciiddaa lagu rogay. Aasa, aasa, is aasa idinkuna, idinka laftigiinu is aasa. Wax kala daayo, xataa jinaasadii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo sameeyey maydu iman, waa gabateen. Fulay fulay dhashay baa tihiin. Haye, khaayimiin baa tihiin, waxaa tihiin khaayimiin qaranka, khaayimiin baa tihiin. Laakiin calankaa barakaysan ee laa ilaha Maxamed rasuulullahi ku qoraya, tawxiid ku qorayay, wallaahi ninkii isku daya faruhu ka gubanaya, faraha marada ku gubanaysa. Oo adinkaa maanta maradeed ku gubatay. Haye, meel allaala meel u socotaan iyo meel aad ka socotaan ayaa isgaran lahaydeen. Saddexdiinaba maanta waxaad ku jirtaan maalin madow baa ku jirtaan. Waxna maynu yeelin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda maanta joogtana waxba maynu yeelin. Xukuumaddina way noo sii joogaysaa ilaa inta doorasho la gaarayo. Cid allaale cid dejin karta ma jirto oon shacabka reer Somaliland aan ahayn. Taana ku seexda, kusoo toosa. Haye, idinkana marka laydinku soo caddeeyo Xukuumaddan waxaan ka rabaa inay deg deg ugu soo caddayso waxa nimankan lagu hayo iyo wixii ay hayaanba. Maalintaas idinkana meel madow ayaa taariikhdun waxay noqotay taariikh madow ay maanta gasheen saddexdiinuba. Saddexdiinaa meesha jooga waa Ciro, Faysal iyo Xirsi. Taariikh madow ayaad maanta gasheen ood ka gasheen Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland laydinku xusuusan doono. Yaa intaad islahaydeen Jamhuuriyadda barakeysan dabna u dhiga oo beelaha reer Somaliland isku rogmadaan oo cadowga ka faa'iidaysto, laakiin Ilaahay baanu leenahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay baanu leenahay, waana soo afjarmaysaa. Nimankaana meesha toogaan baa loogu tegayaa, waana baaritaankuna wuu socdaa. Xukuumaddana waxaan ka rabnaa inay si deg dega ay u soo afjarto arrimahan, inay dacwado ay furto, in ciddii wax lagu hayo banaanka lasoo dhigo. Ma rabno anagu wax maro awaala oo meelaha ka tirtiraya. Waxaan rabnaa wax caddayn oo dadkaas soo maanta shicibku waa idin sugaya, annagaa idin sugayna, cid kastaa idin sugaysa, Jamhuuriyadda barakeysan baa idin sugaysa, channelkaygaan la idinka sugaya, meel kasta waa la idinka sugaya. War cad waa inaad keentaan haddaad tihiin xukuumadda Somaliland. Muuse Biixi iyo xukuumadda waxaan ka rabnaa war cad baanu ka rabnaa wixii ka dhacay buurta Gacan Libaax, dadkaa galay, halkay mareen iyo halkay joogaan, iyo inaad soo qabataan. Inaad haddii kale shicibka reer Somaliland u fasaxa, iyagaas gacantooda ku soo qabanaya. Cidna maanta uga baqi mayno shicibka reer Somaliland. Askartu ha iskaba joogaanba, sida ay maanta beesha Gabooye maanta ay ku hadashay, ay yidhaahdeen annagaa tegaynaba meeshaba. Way fahanteen. Daawasho wacan. Beelweynta Gabooye oo maanta ka mudaharaaday magaalada Hargeysa oo calankii Wadani jarjaray, gubay, Cirana maanta aan arki karin iyo wax ku abtirsado toona, laanna waxa weyaan xusbiga Wadani wuu cadaystay inuu yahay xusbi aan faa'iido lahayn oo khayna, dadka ku jiraana ay yihiin dad aan gob ahayn oo gudaafada. Ay dee idinkaa is caddeeyey maanta inaadan gob ahayn, idinkaa is caddeeyey. Markaasaad weliba beel ayadan shaqa, beel aan shaqeyn ku lahayn oo reer Somaliland ayay madaxa iskaga duubta, isku shaabadaysteen. Kilaab khaayimiin waa nimanka beelna isku shaabadeeyey. Xusbigii dhamaa baad beel ka dhigteen. Beeshuna maanta waa idinka beri beri bay idinka tahay beeshu maanta, laanno dadka noocaas oo kalaa beeshu maba noqon kartaba. Dad dadkoogii laynaya oo weliba ku faanaya ya oo xataa aan jinaasadii ka soo qayb gelin, jinaasadii dhacda kamid soo qayb gelin maca adiga Faysaltoona iyo waxaad ku abtirsaba xusbigiina. Waxaad noqoteen gun dashay baad noqoteen. Maanta taariikh madow ayaa idin qortay ya, waana laydinla xisaabtami doonaa, xisaab baa laydinla gelayaa inaydan sidaa aydan ku tegin. Ha, waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay Muusow, adeer, dharkaaga soo labiso, qorigaaga soo qaado, shicibkii ummadda horgale. Nagaa Gacan Libaax soo qabanayne, waa la soo qabanaya Gacan Libaax waxa jooga horgal. Daawasho wanaagsan dhammaantiin. Aad iyo aad baan maanta raalliga ahaada, maanta waa cadhaysanahay, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi subxana wa taala qur'aankiisa: "Casa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum, casa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum." Laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan maanta dhacay Ilaahay baa subxana wa tacala ina tusay in xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID inay yihiin niman qaran dumisa. Kelmaddaasaan ku tilmaamaya, laanna waxa ay sameeyeen baa aragnay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, in maanta shacibka reer Somaliland say u dhan yihiin inay maanta ay ogaadeen waayo Wadani, waayo UCID, dadka hogaamiya maxay yihiin, waa maxay siyaasadoodu, xaggee u jeedaan, xaggee u socdaan. Well done, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu ku mahata inaad maanta aad na tustay waxay yihiin dadkaasi, halka u socdaan, halka ka socdaan. Waxaan leeyahay shacibka reer Somaliland, ha sharaysanina waxa maanta dhacay, khayr weeye waxa maanta dhacay, ha sharaysanina. Dadku xusbiga Wadani wuxuu yahay ayuu ina tusay, iyo dadka hogaamiya waxay yihiin ba ina tuseen. Ha, iyo UCIDba labaduba. Faysal Cali Waraabe maalin halkan shalay mise daraad bahayd ayuu khudbad jeedinaya. Ninkaas hadda madaxweyne qaran ka noqdo, wuxuu ku leeyahay intuu madaxweyne qaranka intuu dee u abtiriyey de sidii caadadu ahayd de, ha, dee caydiisii yara waad ka garanaysaan, ayuu markaa dambe ku leeyahay, intuu telefoon la soo baxay ayuu ku leeyahay: "Islaan curyaamada ayaa farin ii soo dirtay." Yah, Wallahi billahi, ninkaas doonaya inuu qaran iyo ummad dhan oo 5 milyana inuu maamulo oo xukumo, ya uu ku fadhiisto kursiga maanta ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi. Nacallaa shaydaan ku yaal. Ya waaryahay Faisal, are you crazy? You stupid man. Waxaa salada soo fadhiisanaysaa baraha mediada, TV-da hortooda. Ya Islaam baa ii soo dirtay buu ku leeyahay text message ya curyaana. Waxaa ii soo dirtay: "Muuse, Ilaahay dadka kaa qabay." Nacallaa shaydaan ku yaal. Waxaas Ilaahay dadkii ummadda adiga kaa qabay, Faysalo, adiga Ciro. Wallaahi message waxaan u malinaya inaad been sheegtaan ma dhici kartaba niyo nimankiina idinma aamini kara, moogtay. Laga yaaba fariintii ahayd bilcakis yaa ku soo qortay adiga Ciro, Ilaahay idinka qabto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ahayd ma dhici karto, noo bedeshay. Maxaan ka gareen ya? War waa isceebaysantee, wallahi billah waa isceebaysan, ceebay tahay, waa isceebaysan nimankiina sheeganaya ee doonaya inay qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliya hogaamiyaan. This is disgusting, man. Baraha bulshada waxaa TV-da hortooda waxaa lasoo hor istaagaysa iyadoo dalkii ku jiro mushkila ku jirto, niman ciidamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee idinka idin ilaalin. Haddaad maanta madaxweyne noqoto, nimanka booliiska maanta nimanka la dilay maanta waa nimanka ilaalinayay. You stupid man, caqliga suu shaqaynaya waryaa Faisal. Markaasaa kule text message baa laga soo diray. Ya laa ilaa ilaa. Cirana muxuu yidhi intuu Boorama ka soo hadlay? Muxuu yidhi? Shicib gadoodan buu yidhi oy booliiska iska hortageen. Nacalaa shaydaan ku yaal, ya nacalaa shaydaan ku yaal. Dadkaasaa doonaya inay dalka iyo ummaddan hogaamiyaan. Ya dad badan orda, anugu waxaan aaminsanahay dadkan inay dad badan ay ka ciideynayeen inay dalka madax ka noqdaan, siiba maayarka magaala madaxda Jamhuuriyadda Barakeysan Hargeysa Somaliland, ninka maayarka ah Cabdikariim ina Mooge. Ninkaasay ka ciideynayaan labada nin ee Dhukuran iyo Xirsiba saddexduba. That's the reality, xaqiiqada dhabti taas weeye. Wax kale looma gelin buurta, buurta wax kale looma gelin. Shicibka in askartan in la laayo oo askartan in la laayo iyagoo iska baraadla waa loogu talagalay. Anu taasaan aaminsanay, my own opinion, opinionkayga aniga waxa weeye, waxaan aaminsanay in meeshan shirqool uu ahaa in loo dhigo si aan loo dooran Cabdikariin ina Mooge oo dooni oo insha Allah noqon laha oo u diyaarsan inuu noqdo murashaxa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mustaqbalka. Waa ninka ka ciideynayaan, cid kale maaha, ee ay shicibka iyo dadka ay ku darayaan maanta, ee weliba ay isku shaabadeeyeen qabiil. Waa laydinla socda, waa laydin ogyahay. Allaa shaydaan ku yaal gudaafadii, waa laydin ogyahay. Ya ceeb baad dushina hoganaysa. Xalaala waxaad faa'iido leedihin ma jirto. Ya waxaan khasaare ahayn kumayd soo kordhin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mushaahar baad ka qaadanayseen, waryaare Ciro, Faysal, ya Xirsi, mushaahar baad ka qaadanayseen. Islaanta tamaandhada samaysa, me also I pay tax. Aniga lafta tax baan pay gareeya, cashuur baan bixiya markaan tago waddanka, cashuur baan bixiya. Ya waa fahantay maamule? Every single person, even qurbo joog, markay waddanka tagaan they pay tax. Cashuurtaasaad qaadanaysa oo lagugu biilinaya adiga ciyaalkaaga, Faysalow iyo Xirsiyow iyo Ciroy. Markaasaad maanta waxaad dadka ula timaadeen shacibkii oo weliba askartii idinka idin ilaalinaysay ama madaxa kaga aad tirahda madaxa kaga istaaga. Ya kuwii idinka idin kuwii idinka doonaya inay kursiga xoog idinku saaraan oo kuwa buurta galaya de cid kaleba may sheeganba. Cid kale may sheegan, cid kale may sheegan. Baraha bulshada kasii qaylinayeen. Waa la hayaa documentariyadii, waa la hayaa. Ya isagoo saa idi ag jooga oo Ciro ag fadhiyo waa leedahay, documentariyada waa la hayaa. Ya inay taageerashan hay iyo kuwa baraha bulshada jooga, ya kuwa baraha bulshada jooga ee ka taageeraya dadka iyo shicibka lahaa taayirada guba waxaa sameeya xisbiga Wadani baanu taageeraya bay lahaa gebigooga. Dee waa shaabadda waa idinka idin saarantay, ama diida ama ha diidina, shaabadda waa xaggina weeyaan. Laakiin marka cadaynta xukuumaddaanu ka suganahay soo dhigtana waa ka daro dibi dhal weeye. Maalintaas idinkuna baal madow baa, laakiin taa baal madow ayaad ka gasheen Somaliland saddex yunu ee waxaad unu lahaa inta gorgor tahay. Haddaad dee damiir leedihiin waan oo in yaroon waxayd ku hadheen isa soo taaga tiifiyada hortooda, iscasila, iska casila xusbileetiin. Anu intaasaan idinkula talinaya saddexdiina, waa Xirsi, Ciro, Faysal. Qaran kale waxaad u geysateen dhib baad u geysateen ayaad ku xusuusanayaan.
Iyo shicibka deganba. Marka iscasila ayaan leeyahay anugu. Soo fasiro sida raganimo weeyaan. Sida marka waa inaad caqli yeelashaan. Anaga waxba tax ma la isoo diraa ku meeraysan Faisal. Tax ma baad ku meeraysanaysaa. Caqliga waa inuu shaqeeyo. Iscasila maanta waa markaad iscasil lahayd saddexdii wey. Qarankana wuu soconayaa. Maanta Muuse Bixi, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa kaa maanta dekadii, waa kaa maanta Berbera ka furay meesha cusub ee shidaalka lagu kaydinayay. Horaa loo soconaya, cid loo joojinaya male. Horumarkaad ka xuntihiin waan ognahay. Huwan huwan dhashay waan idin ognay. Ama buuro kora ama badda isku taaga, waa laydin buufinaya sida cayayaanka. Cid aad ka xoog roontihiin ma jirto haba yaraatee. Shicibkaa idin buufinaya. Wax kale dayo maanta laga qaado albaabada loo furo oo tegaya oo idinku imanaya meesha joogtaan. Idina waxaad Hargeysa soo gelayna kaalaya de. Wallaahi billahi, marka meydkiina la guri lahaa wey, xabad xabad. Ay marka waxa horaa loo soconaya, cid loo joojinaya male. Daawasho wacan iyo mudaharaad ka dhacay maanta magaala madaxda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Hargeysa. Guli gobonimo shacabka reer Somaliland, midnimada saa ugu haya, cadowga meel uga soo jeesta, qabiilka iyo waxaasi halkaa iska dhiga, qaran noqda. Yaan inama yaroo baraha bulshada dhex fadhiya oo kolba been iyo balaayo iyo waxaa la warwareegaya ha dhegeysanina. Taa ka dhegeyso, taa ka sii daa. Midnimo, dad walaalaa baynu nahay, shicib quraa baynu nahay, cadowgeena meel uga soo jeedna, cadow badan baynu leenahay. Waxa loo socdaana waxa weeyaan horumarka aynu ku tallaabsanayna maalin maalinta ka dambeysa. Taasaa loo socdaa, wax kale maaha. Absolutely there is nothing else. Wax kale meesha yaalla ma jiro. Waa maxay Somaliland hore ugu socota maalin maalin ka dambeysa? Dagaal baanu ku furnay, weli way shaqaynayaan. Dagaal kalaanu ka dhex furnay, dekeday furayaan. Dagaal kalaanu ka furnay, haamii shidaalkay furayaan. Dagaal kalaanu ku furnay, warshaday furayaan. Sida waxu jiraan waa taata laga xumaya. Walda Somaliland nacalaa shaydaan ku yaal, cadowgu ha jabo, horaa loo soconaya. Muuse, ku soco, ku soco ayaanu kuleeyahay. Shacibka reer Somaliland waxaad ka haysataa green card baad ka haysataa, green card inaad ku socoto meel kasta aad madaxa aad gelisid waad haysataa baan kuri. Shacibka way ku siiyeen, ma garatay? Laakiin nimankaasi waa in aad hor keentaa sharciga, la hor keenaa sharciga, waa in la hor keenaa oo shacibka reer Somaliland la qanciyaa. Dadka dhibaatada loo geystay boogahoogii waa in la dhayaa. Faamiliyadii iyo caruurtii dadkaasi raggaas ay ka baxeenna waa in dadkii waxaa geystay sharciga lasoo mariya, sharciga la hor keenaa oo weliba loo soo xidhaa nimanka xusbiyada ku jira iyo xildhibaanada ah ee filinkan hadduu filinkan la socday ama wax ka og ama xukuumaddu ay ku soo oogto, waa in sharciga la keenaa oo lasoo mariya. Taasay idinka sugayaan maanta xukuumadda Somaliland, ay idinka sugaysaa inaad dadkaasi dadkoogii la laayay in boogoogii lagu dhayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wacan mudaaharaadka ka dhacay maanta Hargeysa ee beelweynta Gabooye ay dhigeen oo ay kaga soo horjeedaan ficilada xumaa ee loo geystay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyihii watayba.
Xisbiyada mucaaridkaana waanu taageeri jirnay, 90% codkayga ayaa siin jirnay. Maanta laga bilaabo siin mayno codkayga, sii mayno.
Wiilkaygii dacsan laga dhigo lagu joogjo.
Ku meeraysanasaan afar shiish wanaaga u diranaa, annaga kala soo baxanaba ninkii ninkaa.
Nolol iyo geeri meeshu ku jiraba waa inaynu kala soo baxnaa. Yeeli mayno. Meel ogashiisina, meel ogashiin.
Indhamaanu saarin, manaanu maqal, manaanu arag. Markaa isku diinba, isku diinba.
Muddo 2 cashaa ka socday mudaharaad salmiya, kaasoo ka dhashay gadood iyo kacdoon ka dhashay askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo ku dhintay buurta Gacan Libaax. Askarigaas waxa ay goobtaasi ku gubeen calankii uu lahaa xisbiga Waddani.
Annagoo ah beesha Gabooye ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee reer Somaliland, waxaannu ka xunnahay inankii la dilay, haba la dilay, cagaha madaxa laga saarayo iyo magaciiso qabiilkiisoo la magacaabay.